Madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan marti sharafka kala duwan eele salaadiin, culimo, muxuu ahaa marwada qaranka, haweenka, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhti dheer baynu fadhinay, waxaynuna u fadhinay dan aynu leenahay oo qaran. Ujeeddada ugu weyne munaasabaddan loo qabtay waxay ahayd guddigii taakulaynta abaaraha qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay in ay halka ku soo bandhigaan xisaab celin iyo tala bixin wixii soo galay xoolaha ummadda, ama ha ka soo galeen ama ganacsatada qaadhaankii ay ka qaadeen ha noqoto, ama wixii raashin mucaawino inoo yimi ee ay maamuleen, inay ka warramaan wixii soo galay iyo wax waliba halkii ay ku baxeen. Bini aadamku inuu xisaabtamo waa wax qiimo badan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo jideeyey oo ina baray dunidan inuu ina keenay, khaliif inaga dhigay, ina xisaabi doono. Sidoo kale innaguna inaynu xisaabtanaa waa wax wanaagsan. Waxaa kale oo wanaagsan iyaduna inaynu xusnu dani wax la yidhaha, niyad wanaagsan, in wax wanaagsan iska malayno. Dhaqamada xumaaday bay ka mid tahay inaynu xumo uun iska malayno oo xumaan isku tuhunno oo kii xil loo dhiibo tuug la moodo oo la yidhahdo hebel waxbuu cunayaa, hebel baa halkaa wax kala baxay. Dhaqamada xumaaday ee bulsho ahaan inaga burburay ayay ka mid tahay ee ay u baahan nahay inaynu dib u dhisno. Kalsoonida, is-aaminku waa waxyaalaha ummaddu ku dhisanto. Hadday ummaddu dhexdeedu kalsooni darro ka dhalato, is-aaminku ka dhinto, midba mid tuhmo, ummaddaasi horuma marto. Waxaan shacbiga Somaliland leenahay, ciddii aynu waxu dhiibanno waxaa waajibay in la aamino, waxaa Aamina in lagu kalsoonaado. Qofka la aaminay ee xilka loo dhiibayna waxaa dow ku ah oo waajib ku ah inuu Ilaahayna ka yaabo, waxa aadmiga loo dhiibayna uu si wacan u maamulo. Waxay ummadda madaxweynuhu guddidan wuxuu u magacaabay ujeeddo gundheer. Xaalad khayr caadiya baa inagu soo korodhay. Waa marka uu hogaamiyaha wanaagsani uu garto in ummaddani u baahan tahay muxuu ahaa tallaabooyin ay kaga samatabaxaan duruufaha yimi. Abaar weyn baa timi oo inaan qorshe u dhigan, kayd raashin u lahayn, dhaqankeenni isbedelay, waxbeerashada qaabkaynu wax u dhaqanayna isbedeleen. Waxaa lagaga maarmaan madaxweynuhu u arkay guddi gun weyn oo ballaadhan inuu sameeyo. Guddidan buu madaxweynuhu sameeyey. Madaxweynuhu isagaa iyo xukuumaddiisa waa la doortay. Hantida ummaddana iyagaa maamula, ta ummadda ay ka guraanna way maamulaan. Waxay loo sameeyey kalsooni darro ma ahayn, laakiin waxay ahayd in xoogga maskaxda iyo muruqa iyo maanka bulshada iyo qaranka la mideeya bay ahayd. Waxaan ka markhaati kacaynaa xukuumad ahaan guddigii taakulaynta abaaraha qaranku inay u shaqeeyeen intii awooddeeda ahayd si daacadnimo leh, dulqaad leh, xilkasnimo leh. Culays badan baa ku hor yimi. Xogogaal baanu annagu nahay. Annagu waxaanu nahay rag hawli dilootay oo maalin walba waxaanay haystaan, laakiin runtii muxuu ahaa culimada halkan joogtay iyo ganacsatadani waxay nala arkeen culayskiina haystay iyo dhibaatadiina haysatay iyo mashaakilka bulshadan haysta ayay si practical ah oo waaqiciya ay u arkeen. Waxaan ku bogaadinaynaa hawshaasay u guteen. Waxaanu ku bogaadinaynaa sidii ay u dulqaateen duruufihii kala duwanaa. Waxaan kaloo bogaadinaynaa dadkii ka qayb qaatay samafalkii iyo qaadhaan ururintii, ganacsatadii kala duwanayd, midba inuu bixiyey, mid boqolaal kun bixiyey iyo mid sanaati bixiyey iyo mid $1 bixiyey, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu bogaadinaynaa ururada samafalka islaamiga ah oo raashimo badan bixiyey oo ah raashimada halkan laga yeedhiyey aan ka baxsan ayaanu bogaadinaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladihii deequu naga soo gaadheen sidii guddigu sheegtay, waa u mahadnaqaynaa. Waxaynu nahay ummad goba, cid kastoo waxgelisay ama cid wax tartay waxaynu nahay dad garan kara. Waxaynu nahay dad garan kara cidda cadowgeennaa. Waxaynu nahay dad yaqaana dadka culayska inugu haya iyo dhibaatada, dadka wanaagga inoogu maqanaa.
Dad garanaya baynu nahay, waynu u mahadnaqaynaa wixii wanaag inoogu maqan ama waxina taray. Hay-adaha Qaramada Midoobey iyo hay-adaha caalamiga ah oo gurmadkan ku soo biiray xilli dabayaaqaa, qayladuna markii hore aanu u diray ilaa bishii labaad gurmad badan bixiyey, ilaa haddana dadaalkoodu ka socdo gobollada. Dhammaantood xukuumad ahaan xogogaal baanu ka nahay. Meel kasta wixii gaadhayna waanu ognahay, ama hay-ad islaamiya ha geyso ama hay-ad samafali ha geyso oo ay hay-ad Waddani fulinayso. Dhammaan buuggani wuxuu ku kooban yahay dadaalkii iyo waxqabadkii guddiga taakulaynta abaaraha. Waxaanu se soo saari doonaa buug ka ballaadhan oo koobaya wixii guddiga taakulaynta abaaruhu ay qabteen, wixii hay-adaha samafalka islaamigu ay raashin keeneen iyo wixii hay-adaha caalamigu bixiyeen. Buuggaana waa soo saari doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan runtii aan leenahay dadkaasi si wanaagsan bay wax u maamuleen. Culimmadu waxay yaalahay nala barteen waxaa ka mid ee xogogaalka u noqdeen qoladayada talada haysee madaxweynaha qaranku u horreeyo. Nabarro badan baa na soo gaadha maalin walba oo aan naloo miidaandayin oo aan birmageyda lahayn, mana cabanno. Madaxweynaha qaranka Axmed Siilaanyo oo la yaqaano siduu u soo maamuli jiray iyo dhaqankiisa, tuugo iyo xatooyo aan dhaqankiisa soo jireenka aanay meeli ka gelin iyo raggiisa la shaqeeya yaa maalin walba la tuhmaa oo la caayaa oo la duraa. Culimmadu waxay xogagaal ka noqotay oo nala ogaatay iyo ganacsatadu in laystuhmo, waxaa layshubayaa inay intooda badan baan yihiin ayay xogaal ka noqdeen. Waa khibradahay sheegeen culimmadu, kumay darin hadalkii, waayo waa la ganay, waa la tuhmay, waa la warmeeyey. Waa ka raaligelinaynaa wixii nabarro ku dhacay, nabarradaa gardarradaa waa ka raaligelinaynaa. Annagu waxaanu noqonnay, waanu iska jidhifaysanayoo waanu isku dulqaadanaa. Waxaanu leenahay muxuu ahaaye, iyagana waxaan ku calool adkaysiinaynaa gabaygii Imaamu Shaafici raximahullahu uu lahaa: idaa sabanii nadalun tasaayadtu rifcatan wama alcaybu ilaa an akuuna musaabibahu kulamaa cayba saadan sittu xilman. Haddii lay caayo dul un baan ka kororsadaa, ceebtu ma aha anoo aniguna wax caayo mooye. Marka ceeb la kordhiyo aniguna dul baan kororsadaa. Taas un baan leenahay. Dadaal fara badan baa la qabtay. Hantidaa 7da milyan ee soo gashay guddiga taakulaynta abaaraha, lacag 2 milyan iyo wax yari dheer tahay ayaa muxuu ahaayey xukuumadda iyo shaqaalaha qaranka iyo labada gole ay bixiyeen oo kaash aanu u marinay guddiga taakulaynta abaaraha xukuumad ahaan. Khasnadda qaranka waxaanu ka saaray lacag dhan 1,650,000 ayaanu si toosa uga bixinay marka qaadhaanka mas-uuliyiinta qaranka iyo golayaasha iyo laga saaro muxuu ahaayey shaqaale weynaha qaranka oo aanu bogaadinayno iyagoo wax yar qaata wixii ay kaga qayb galeen. Waxaa intaa dheer oo buugga ku yaalla xukuumaddu kharashadii kale ay bixisay ee ay ka mid tahay ceelo la qoday oo ilaa 8 ceela xilliga abaaraha oo dadka loo qoday, ceelashaasoo halkan ku wada qoran ay ka mid yihiin ceelka Coodanle, ceelka Dhoqoshay oo hadda socda oon weli dhammaan, ceelka Cali Ciise oo isaguna weli aan biyo laga soo saarin laakiin in badan la qoday, lacag badanna aanu ka bixinay, ceelka Daarasalaam oo dhammaaday, ceel Boorama ah, ceelka Waalid Xoor, ceel Xaysimo ah iyo ceelka Gambadhe. 8daa ceel xilligii abaaraha ayaanu qodnay, waxaana lacagta ku baxday ay tahay 1,300,000 iyo muxuu ahaayey 99 miya ayaa ku baxday. Ceelashaa qaar baan weli dhammaan oo lacagtooda intii la bixiyey uun baanu qoray waxu dhiman yihiin. Waxaa kale oo aanu xukuumad ahaan bixinay 1,900,000 raashimo iyo biyo dhaamis gaadhaya oo iyaguna buugga ku jira. Isugeyn guud lacagta tooska aanu bixinaa qaadhaanka shaqaalaha iyo madaxda ahayn ee ceelasha aanu ku bixinay iyo lacagta kale ee aanu raashimada iyo biyo dhaamiska ku bixinay $3,556,000 weeye.
Waxaanu waxaa ka bixinay waa hantidii ummadda, taasoo weliba qorshaha aan ku jirin. Waxaanu maamulnaa barjad miisaaniyad ku talagal leh. Abaaraha laguma talagelin dhumucdaa leh. Culays badan baa qarankan ku yimi, abaara ayaa inagu yimi, xoolihii noolaa baa laynaga joojiyey, Yaman oo ganacsi badan inaga dhexeeya dagaalla ayaa ka dhacay. Muxuu ahaayey, waxaa dhacday duruufo aada u fara badan ayaa dhacay oo keenay culays dhaqaalihii qaranka oo dhan ku yimi. Runtii waxaanu bogaadinaynaa sidaynu shacbiga Somaliland iyo xukuumad ahaan baynu isugu tashanay, sidaynu duruufaha uga soo dabaalanay. Ummadaha waxaa lagu qiimeeyaa siday duruufaha uga dabaashaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, maalin walba abaar baynugu soo noqonaysaa, waxaynu u baahanay inaynu ka hortagno. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi kale oo culimmadan inba qayb ka midi ku jiraan oo ka soo kabashada abaaraha loo sameeyey. Qaaraan baanu wadnaa, meel fiican buu marayaa. Lacag 4 milyuun ku dhow baa hadda muxuu ahaa lagu yaboohay, aanu ururinteedii ku jiraa, waana socdaa qaadhaankii iyo yaboohdii. Waxaa muxuu ahaayey, wuu socdaa, dadaalkiisina waa la wadaa. Waxaan rajaynayaa in lacag weyni soo xerooto, si hufan baa loo maamuli doonaa, waxaa loo xisaab celin doonaa sidaa iminka aynu goobjoogga u nahay Daahir yaa Shamis. Waxay hanti ummada ama ha noqoto mid hanti cashuureed ka timaada ama mid qaadhaan ku timaadee, si wanaagsan baynu u maamulaynaa. Waxaa guddigaasi hawshiis bay hadda gacanta ku hayaan. Waxaan munaasabaddan anigoo ka faa'iidaysanaya kuna hadlaya afka guddiga ka soo kabashada abaaraha, waxaanu shacbiga Somaliland ugu baaqaynaa guddiyada taakulaynta abaaraha iyo maamulada gobollada ee halkan jooga iyo kuwa maqanba, waxaynu doonaynaa inaynu xoolo dib u xoolayno dadkii xoolu ka baxeen. Guddiga waxaa u qorshaysan 10,000 oo qoys in xoolo loo iibiyo. Hay'adaha Qaramada Midoobay iyo hay'adaha samafalka iyo kuwa islaamigana barnaamijyay wadaan, dadaalkaa waa midaynaynaa. Waxaa laga yaabaa ilaa 10,000 oo kale iyaguna inaanu qorshaha aanu isla kaashanno iyagana. Waxaanu ka doonaynaa gobollada iyo degmooyinka qaranka shacbiga Somaliland inay barnaamij xoolo ururina sameeyaan si aynu dad fara badan u xoolayno oo xoolo ugu goyno. Xogayaal waxaanu ka nahay qoysas badan oo xoolihii ka baxeen, qoys 3 u hadhay, qoys 100 u hadhay, qoys 150 haysta, qoys 200 haysta. Degmo degmo iyo degaan degaan buu dadku isugu xidhan yahay. Waa in degmo degmo aynu isu badhgoynaa oo sidaynu isu kaalmayn jirray ee isu caawin jirray aynu samaynaa. Kaalmada iyo qaaraan ururintu ku koobnaan mayso inta xoolaha haysata iyo kuwa qurbaha joogiya reer magaalka. Waa inay inta labada xere isxiga ee midna caydhoobay midna wuxuu hadheen waa inay ka bilaabantaa. Maamulada gobollada iyo guddiyada taakulaynta abaaraha gobollada waxaanu ka doonaynaa guddi ahaan in barnaamijka ay ku kacaan. Shacbiga Somaliland ee gobollada iyo degmooyinkana waxaanu ka codsanaynaa inay iscaawiyaan. Degaan weliba inta uu ururiyo waanu qiimayn doonaa guddi ahaan. Degaan weliba waxa uu ururiyo waanu qiimayn doonaa. Ma suuro geli karto inuu qofku sugo wax dibadda uga yimaada isaguna aanu istaageerin. Dhaqan baynu leenahay iscaawinta iyo isasiinta. Ninku markuu guursado miyiga waa la kaalin jiray. Gabadhu markay ka timaado reerkii qabee gurigeeda timaado waa dhibaat baa la siin jiray. Muxuu ahaayey, dhaqan baynu lahaan jiray. Ka caydhooba waa loo bargoyn jiray. Dhaqankaa wanaagsan baynu doonaa inaynu nidaamin oo cilmiyeyno. Waxaan kaloo anigoo munaasabadda ka faa'iideynaya, waxaanu ka codsanaynaa bulshada Somaliland, gaar ahaan dadka haysta riigagga ceelasha qoda iyo cagafyada iyo wixii la mid ah, inay kaga soo qayb galaan balliyada la qodayo iyo ceelasha la qodayo, muxuu ahaayey, qalabkooda oo sadaqad u noqota. Halkay kuwa kale walaaladooda ay lacag bixinayaan, inay iyaguna bixiyaan, muxuu ahaayey, qalabkooda ay kaga soo qayb galaan. Dhammaan waxaanu dadkaa ka codsanaynaa wixii qalab bixinaya inay isu soo diiwaangeliyaan, guddiga ka soo kabashada abaaraha soo gaarsiiyaan. Guddiyada kalena waxaanu doonaynaa in gobol wal iyo degmo walba inuu bilaabo dadaalkaas xoolo ururinta, si saddex madax aynu markaa ay u noqoto xoolo dibu xoolaynteennu. Mid degaamadu uu iska ururiyeen oo degaan walba waxaa laga ururiyo degaankiisii la siiyo, waxna loogu daro, loo iibiyo.
Iyo waxaa hay-adaha iyo dowladaha aynu walaalanahay iyo dadka ina caawinaya, saddexdaa gamcood baynu ku maamuli doonaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddoomiyihii guddiga taakulaynta abaaraha qaranka, siduu kelmaddiisa u yidhahdo.